Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo loogu mahadcelinayey qurbajooga Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa waxa lagu qabtay xerada Guulwade ee magaalada Kismaayo. Qurbajoogga ayaa waxa ay gacan ka geysteen dugsi lagu barto sharciga Islaamka. Warkan ayaa waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honest.
رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا.
Xaflad lagu maamuusayay macadka barashada culuumu sharciya ee Sheekh Maxamuud Cabdinuur, qaybna ka ah Guulwada Primary and Secondary School, lana aasaasay sanadii 2008-da, islamarkaasina ay maalgeliyeen qurbajoog Soomaaliyeed si ay waxbarasho u helaan arday aan awoodin in ay lacagaha waxbarashada iska bixiyaan, taasi oo xayndaab gelisay rajaxumadii haysatay ardayda aan awoodi karin balse hadda wax ka barta macadka Sheekh Maxamuud Cabdinuur, ayaa lagu qabtay iskuulka Guulwade ee magaalada Kismaayo, iyadoona ay kasoo qayb galeen xafladan maamulayaal, macalimiin, culimaudiin, waalidiin ardayda dhigata macadka iyo marti sharaf kale. Waxaana intii ay socotay xalfadan loo mahadcelinayay qurbajoogtii gacanta ka geysatay macadka, sidoo kalena ay mas-uuliyiintu ugu baaqeen qurbajoogta in ay sii wadaan kaalmada waxbarasho ee ay ku saacidi jireen macadka Sheekh Maxamuud Cabdinuur, iyadoona dhammaanba mas-uuliyiintii ka hadashay ay si isku mid ah ugu mahadceliyeen qurbajoogtii ka qayb qaadatay macadka barashada culuumta sharciga Islaamka. Ugu horeyn waxaa hadal kooban qaatay Sheekh Axmed Siiro oo ah wakiilka mu'asasada Alraxma.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala, mahad dhammaanteed Allaha noo suurtageliyey noona fudaydiyey inaan isugu nimaanno xafladdan qiimaha badan ee runtii taariikhiga ah ee machadka Sheekh Maxamuud Macalin Nuur raxmatullaahi calayhi. Intii ka soo qayb gashay, waalidiintii, ardadii, ganacsatadii, culummadii, dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan rabnaa kelmaddeenna inaan ugu mahad celinno walaalaha nagu taageeray oo nagu gacansiiyey oo macadka ku taageeray oo ku caawiyey in arday 50 arday ah ay macadka ka faa'iidaystaan, si maaragtay lacag la'aana uga faa'iidaystaan, dhaqaalahoodana iyagu ay bixiyaan, dadkaasoo ah dad aan awoodi karin lacagtii fiiga. Ayagana waa u mahad celinaynaa walaalihii la baxay dhaqaalahaas soona marsiiyey jamciyadda Alraxma oo aan halkan wakiil uga nahay. Waxaan u sheegaynaa walaalahaas ammaanadaas ay soo dhiibeen sidii loogu talagalay inay u gaadhay dadkii loogu talagalay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maamulaha macadka Sheekh Maxamuud Cabdinuur, Cabdulaahi Cumar Cali, una mahadceliyey qurbajoogtii isu xilqaantay in ay waxbarashada ka bixiyaan ardayda, sidoo kalena baaq u diray qurbajoogta si ay u sii wadaan kaalmada waxbarasho ee ay ka saacidaan macadka Sheekh Maxamuud Cabdinuur. Intaasi kadib waxaa hadal la mid ah hadalladaasi goobta ka jeediyey maamulaha iskuulka Guulwada, Cabdiraxmaan Cali Bootaan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Kismaayo Maxamed Bile, gudoomiyaha waxbarashada degmada Kismaayo Cubayda, waalidiin iyo qaar ka mid ah ardayda. Ugu dambeynna waxay ku soo idlaatay jawi farxadeed, iyadoona laga dheehan karo ardayda dhigata macadkan sida ay ugu nugul yihiin barashada culumta sharciga Islaamka, islamarkaana ay u doonayaan in ay ka faa'iidaystaan waxbarashada macadka Sheekh Maxamuud Cabdinuur. Saabir Cabdulqaadir Warsan, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
والصدق نشرنا ديننا الحق.